Fadhigani Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shirgudoominaya gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ag fadhiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale ayaa kalfadhigani waxaa shirgudoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland warbixin lagaga dhageystay kalfadhigii 43aad ee Golaha Wakiilada iyo xeerarkii kala duwanaa ee muddadaasi ay ka shaqeynayeen. Xogayaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa isagu ka warbixiyey xildhibaanada Golaha Wakiiladana uga hor akhriyey waxyaabihii u qabsoomay kalfadhigaasi.
In loo kuurgalo ilaha dakhliga iyo xogogaalka isbeddelka korarka hoos u dhaca jira, saamaynta uu keenay xanuunka COVID-19 iyo inay ka soo xog wareystaan laamaha dakhliga ururinta gobolladaas iyo baahiyahooda. Waxayna soo mareen maamulka maamulaha kastamka dekedda Berbera, maamulaha hay-adda dekedda Somaliland cid ay wareysteen, maamulaha haamaha shidaalka, maamulaha kastamka Kalabaydh, maamulaha kastamka Guryacawl, maamulaha cashuuraha beriga Boorame, maamulaha cashuuraha beriga Berbera iyo maamulaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Guddiga deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga ah. Guddiga deegaanka kheyraadka dabiiciga ah waxay 21-kii Juun 22-kii kulan xog waraysiya iyo su-aalo weydiin isugu jiray la qaadatay wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Axmed Muumin Seed. Kulankana uu guddoomiyaha guddigaas Mudane Master Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo ayay guddidu kaga dhagaysatay xaaladda wax soo saarka dalka iyo halka wasaaraddu marinayso la dagaalanka ayaxa oo beryahanba dalka si xoogan uga dilaacay. Guddiga arrimaha bulshada iyo diinta. Guddidan khayraadka intii lagu jiray kalfadhiga 14aad waxay ka soo tala bixiyeen wasiirka waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Guddiga arrimaha nabadgelyada. Guddiga arrimaha nabadgelya intii lagu jiray kalfadhiga waxay golaha u soo gudbiyeen wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ka hortagga mukhaadaraadka. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka 08 July 2 kulan waxaa la yeelatay wasiirka waxbarashada iyo sayniska, kulankaasoo ka dhacay xafiiska guddida, waxaana wasaaradda ka socday mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Kulankaas oo guddigu wasaaradda kaga weydiiyaan dhowr arrimood oo kale ah siyaasadda ay ku maamulaan hantida jaamacadaha dowladda, hantida wasaaradda ee guurtada iyo maguurtada, xisaab xidhadooda, hubinta lacagta miisaaniyadda iyo deeqaha wasaaradda ka hesho, iyo dhammaan hantida wasaaraddu isticmaasho. Sidoo kale 11-kii Julay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida waxay safar ku tagtay gobollada Awdal, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaas ee Boorama. Safarkaas intii uu gobolka Awdal guddidu ku joogtay waxay kulamo kala duwan la yeesheen maamulka gobollada iyo degmooyinka, balasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorame, isuduwaha wasaaradda horumarinta waddooyinka iyo gaadiidka iyo isuduwaha howlaha guud. Guddoomiyaha golaha wakiilada oo ay kulan la yeesheen haweenweynaha dalka. Guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa kulan la qaatay haweenweynaha dalka iyo beelaha laga tirada badan yahay. Kulankaasoo ujeeddadiisu ahayd dalab ay ku doonayeen in xeerka doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka laga ansixiyo qoondada haweenka ay dalka dadka laga tirada badan yahay, kaasoo guddoomiyuhu ka aqbalay in xeerka golaha la horkeeni doono kuna soo daraan sidaa uu madaxweynuhu soo qorayna insha Allahu uu golahu ku ansixin doono.
Guddida arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo afkooga ku hadlayay xildhibaan Cabdicasiis ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey muddadii uu golaha fasaxa uu ku jiray iyo kulamadii kala duwanaa ay la yeesheen wasaaradda arrimaha dibadda iyo baarlamaanada kala duwan ee dalka dibaddiisa ay xidhiidhka la yeesheen.
Waxyaalaha ugu waaweyne qabsoomay waxaa ka mid ah oo shaqadii ugu horreysay noqonaysa in baarlamaanku resolution ka soo saaro inaynu membership ka noqonno Commonwealth Parliamentka, oo shirkoodii kal hore ee Kampala lagu qabtay wafdi baarlamaankeenna ka socdaa uu tegey. Waxaa kale oo aanu soo casuulnay wafdi dhowr iyo 20 xildhibaan ah oo European Parliamentka ah inay yimaadaan Somaliland oo si hoose ay u ayagaan. Taasina waxa uu yimid wakhtigan coronavirus. Markaa shaqooyin badanoo inoo qabsoomi lahaa iyo isdhaafsi baarlamaankeennan iyo baarlamaano kale waxa dhaawac weyn ku keenay coronavirus oo aad saa ula socotaan badee dunidii kala xanibay. Waxaa imika wasaaraddii annagu aanu wada wadnaa baarlamaanka Gambiya oo aa maqasheen resolution ka soo baxay in la ictiraafo Somaliland oo wada shaqayn fiican inaga dhexayso, iyo baarlamaanka South Africa oo casuumad inoo soo diray In wafdi inaga mida uu tago oo iyaguna qadiyadda Somaliland inay qaadaan oo doonayaan gooyaan oo yuda. Marka waxaad moodaa in baarlamaanka shaqooyinkiisii ay si fiican u socdaan.